Salaamullaahi calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wacad ku mareen in ay tallaabo ka qaadayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkii Hotel SYL Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo amni ayaa ka bilowday. Tallaabo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan ku daawo doontaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Burundi dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka bilaabeen qiimo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankuna tallaabo deg deg ah ayay qaadeen. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtana, daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muuqaalkeennan muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin. Dhowaan weerar ayay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ku qaaday hotelka SYL oo ku yaala agaarka madaxtooyada qaranka, islamarkaana si aada amnigiisa loo ilaaliyo. Baabuur qaraxyo ah iyo maleeshiyaad hubaysan oo dagaalamaya ayay ku weerareen. Arrintaa kadib, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranku waxa ay qorsheynayaan in ay tallaab degdeg ka qaadaan oo ay ciqaabaan xubnihii ka dambeeyey fududeynta weerarkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya in tallaabo laga qaado xubno ka tirsan dowladda si looga jawaabo weerarkii bahalnimo ee Shabaabku ay ku qaadeen hotelka SYL. Labada mas-uul ayaa tan iyo weerarkii kolkii la qaaday waxa ay sameeyeen tallaabooyin ay ka mid yihiin inay dhaawacyada ku booqdaan isbitaalka Erdogan oo la dhigay dad ay ka mid yihiin xildhibaano, afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax. Dhan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ee Habarqadiijo loo yaqaano. Halkaasi waxaa warbixinno hordhaca kaga dhageystay saraakiisha halkaa ku sugan si markaasi loo sii ambaqaado baaritaan hordhaca. Madaxweynaha waxa uu goobjoog ka noqday baaritaankii ugu horreeyey ee la sameeyey oo markaasi lagu hubinayay halka ay ka yimideen gaadiidkan iyo sidoo kale muuqaalada la duubay. Wararka ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ay wadaan baaritaano ay ku ururinayaan sida uu weerarku u dhacay iyo sida Shabaabkii weerarka soo qaaday ay ku soo gaareen hotelka SYL oo ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ah xayndaabka Villa Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ay hay-adaha amniga ka doonayaan macluumaad sax ah si cid loogu ciqaabo dayac amni oo la tuhunsan yahay inuu dhaco. Haddaba, weerarkan yaa fududeeyey? Waxaa jira tuhun xoogan oo ku saabsan in weerarkan ay ku gacan leeyihiin xubno ka tirsan dowladda ama saraakiil ciidan oo fududeeyey, sababtoo ah aagga weerarka ayaa adag in xitaa uu gudbo qof shacaba oo aan haysan kaar aqoonsi dowladeed ah. Weerarka ayaa waxaa ku naf waayey saddex askari, halka ku dhowaad 30meeyo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen oo isugu jira askar iyo shacab, sida uu hore u sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cornel Qaasim Axmed Roble. Weerarka ayaa noqonaya kii afraad ay Shabaabka ku qaadan hotelka ku yaala Muqdisho tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoteeladii ugu dambeeyey ee la weeraray ayaa kala ah Birial Flores, Xayaat. Hotelkana waa kii afraad ee hadda weerarkan uu ka dhacay kadib weerarkii Hotel Xayaat oo dhacay bishii Agost sanadkii 2012. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilligaa ku hanjabay in ay dowladdu tallaabo adag ka qaadi doonto kuwa ku guuldaraystay in ay gutaan waajibaadkoodii loo egmaday. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa intaa ku daray in lala xisaabtami doono cid kasta oo ay ku caddaato in ay howsheeda dayacday, isagoona markaa yidhi: "Lama aqbali karo in wixii dhacay oo kale ay nagu soo laabtaan." Hadalka adag ee Xamse ee xilligaa jeediyey oo sidii caadada ahayd aanu ficil muuqda ka dambeyn ayaa keenay in weerarada hoteeladu ay halkoodii ka sii socdaan. Shabaab ayaa muddo dhowr iyo toban sano ah weeraro ku haya hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ayaa lagu dhaliilaa inaanay waxba ka baran weerarada ilaa weerar kale, waxaana dhif iyo naadir ah in cid loo maxkamadeeyo amaba ay xilkeeda ku weydo.
Weerarada Shabaabku ay soo abaabulaan. Si kastaba, madaxda qaranka ayaa hadda la eegayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan kolka dhowr cisho ee soo socota lasoo gaarsiiyo natiijada baaritaanka soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrinkan waa ay ka go-an tahay, sida ilo xogogaalihii ay inoo xaqiijiyeen. Haddaba kiiskan ma waxa uu noqon doonaa mid bidhaamiya isku xirnaanshiyo dhowr ah oo ka jirta hay-adaha amniga iyo Shabaab, mise waxa uu noqon doonaa mid waddo u xaaro in howlgalladan Shabaabku ay kasii wadaan magaalada Muqdisho? Markana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka tallaabooyin culus ayay ka qaaday Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta koonfureed ee Galmudug, waxaa habeenkii lixaad laga sameeyey howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidan ka kooban saddex qeyb, laguna sugayo amniga guud ee magaalada oo xarun u ah gobolka Mudug. Howlgalladan ayaa waxaa si wada jira u sameynaya ciidanka booliska, nabad sugidda, asluubta iyo kuwa xasilinta ee ka howlgala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedka howlgalkaas ayaa waxa uu yahay sidii ay nabad ugu afuri lahaayeen shacabka, sida uu sheegay taliyaha booliska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Dhamme Cali Xirsi Sahal. Caawa waxaan ka warbixinaynaa dhammaan howlgalladii soo bilowday bisha Ramadaan oo sida gaarka uga wadnay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Si wanaagsan ayay shacabku nabad ugu afurayaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in guushaas ay ku timid wada shaqaynta ka dhexeysa shacabka iyo ciidanka. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay dhibaatada ay kooxda ciyaal weeradu ku hayaan magaalada, isaga oo sheegay in waalidiinta caruurtaas haddii ay cesho waayaan tallaaba deg dega laga qaadayo. Howlgalladan ayaa sidoo kale lagu beegsanayaa cabtoyda iyo kuwa maandooriyaasha isticmaala. Maamulka gobolka Banaadir dhankiisa magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay ololo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo, ayaa kormeer ku tegay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hirwe ee gobolka Banaadir, halkaas oo ah degmooyinka ugu muhiimsan ee laga xaqiijiyo amniga caasimadda Muqdisho, maadaama ay ku yaalaan baraha kontarool ee ugu waaweyn ee markaasi laga sugo amniga guud. Waxa uu warbixin ka dhageystay maamulada degmooyinka, saraakiisha amniga ee halkaas shaqooyinka ka hayay. Waxa uu faray in ay xaqiijiyaan amniga degmooyinkan, isaga oo kula dardaarmay in la ilaaliyo habacsanaanta marar qaar soo laalaaba karta. Waxa uu digniin siiyey maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinkan uu booqday ee Yaaqshiid iyo Hurwaa, ee markaasi uu kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee degmooyinkaas ay hadda ku sugan yihiin ama ay soo booqdeen. Ugu dambeynna daawade, ciidanka Burundi iyo kuwa xoogga dalku tallaabooyin deg deg ah ayay qaadeen oo howlgal ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa ka dhaqaaqay degmada Balcad, iyaga oo isku fidiyey harada magaaladaas oo ku yaala wadada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar. Ciidanka howlgallada wada ayaa waxaa horkacaya saddex Digle Xasan Cali iyo taliyaha ciidanka Burundi, Gaashaanle Terry, sida uu sheegay ama lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay ATMIS. Howlgalka ay hogaaminayeen taliyaha ciidanka Burundi iyo sidoo kale saddex xidigle Cali Xasan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay burburiyeen saldhigyo Shabaabku ay lahaayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga Balcad. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah gobolada wejiga koowaad ee dagaalka dowladda lagu jebiyey, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaariijta. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Amaana Allah.